Waayahay, su-aalihii uu ku weydiiyey bal ka jawaab, Cabdiiftio.
Su-aalahaas oo ahaay maxaa Amy Bog oo hadlayo, soo ma?
Yes. Soomaalida ka hadlaysay waa lahayd Soomaalidu waxbay xadeen.
Si fiican, waa fahmay.
Waa wax yahay oo qarsoonayn, xaq baan u leedahay inaad ka hadashid.
Dib ugu laabay, dib ugu laabay.
Ii kala ku leeyahay, qofkii ku leedahay waa gooni. Si balance loo helo, maxaad u oran weyday Soomaalidu dabaqad hoose ayay arrintan uga jireen? Dadka waaweyn ee cadaanka ee lacagta soo saxiixay ee magacooda lagu soo qaaday maxaa u soo qaadi weydey, awdhihi weyday intaanu waa qurana xashiishkaa lagu wada daro?
Taasaaba aniga kaa diidanahay. Amy Bog waxay ka mid tahay dadka ugu sarreeyey ee ma ahayn mid ugu sarreysay. Soomaaliya garab taagneed, sheekadan kala shaqaysay, xatooyadana si fiican oogala shaqaysay. Soomaalida kale ee dhiiqada gashayna ama lacagta xadayna, Soomaali kalea dhiiqada sii gelisay. Marka Amy Bog yaa laga dhigin 100% responsible.
Inta wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada doodii aynu ku balansanayna u dhaxaysa Xuseen Jaamac oo ah wariye aad iyo aad caan u ah, isla marxaantaasna ku caanbaxay inuu baaro kiisaska faraha looga gubtay ee dadka gaarka ee u tababaran ay baari karaan. Sidoo kale waxay doodaan kala qayb qaadanaya qoraaga weyn Cabdi Nuur Iftin, Somali Cowboy, aad si fiican wada taqaanaan, oo waayihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhowrkii wiig, baraha bulshada isaga uu haystay. Si gooniya ayaan labadoodaba u waraysanay, laakiin uma suurtagelin inaanu mar qura isla helno. Fikirkan waxaa ka dambeeyey wariyaha weyn ee rogcadaaga ah Maxamed Ciise Malac Cadashow oo barnaamijka ila daadihinaya oo qayb weyn barnaamijkan ka ah. Inta aanan u gudagelin dooda siday u dhacaysan aan idiin soo gudbin Malac Cadashow, daawadayaal, halkii milyan 40,000 ayaa uga dhiman odayga caawa buundadaas dhinaca kale aan u tilaabsiino, meeshana ha igu ceebaynina. Waa hagaag. Doodaanu siday u dhacaysa, daawadayaal, xarash iyo madax ayaanu u tuurnay intaysan doodu bilaabanin. Waxaa ku horeynaya Xuseen Jaamac. 5 daqiiqo oo aan laga dhexgelinin ayuu kiiskiisa kusoo bandhigayaa. Dabadeedna Cabdiifti baa la wareegaya 5 daqiiqo, dabadeedna su-aalihii iyo jawaabihii ayaa bilaabanaya. Gabagabada barnaamijka mid walba waxaan siinaynaa dhowr daqiiqo oo markaas uu waktigiisa isaguna uu kusoo afjaro doontiisa oo garnaqsi ah. Su-aalaha iyo jawaabaha waa la iska dhexgeli karaa, laakiin shanta daqiiqa la iskama dhexgelayo iyo 2da daqiiqa u dambeeya qof walba aanu siin doono. Mawduuca aynu diiradda saarayno waa mawduucii caankaada weyneen, waraysigii Cabdi uu siiyey, falcelintii Xuseen Jaamac ee ka dhalatay iyo baraha bulshada wixii qabsaday ayaanu eegi doonaa. Waxaa Xuseen oo aad iyo aad ugu eedeeyey Cabdi Iftin inuu yahay jaajuus, isla maraxantaasna danaha dadka Soomaaliyeed loo soo dhex marayo oo cadow uu soo hogaaminayo xilli Soomaalida waktigu uu aad ugu adag yahay. Cabdi Iftin ayaa dhinaciisa ku doodaya waxaa susan iyo raad inaysan lahayn, waxa loo raadsanaya ay tahay horumarka uu gaaray, hantida Ilaahay siiyey iyo weliba magaca uu samaystay iyo qowlka xuriyatul qowlkiisa oo la caburinayo, Soomaalida oo dhanna uusan isku qabanin marnaba. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya. Waxaan u daynayaa haddaba halkan oo kasii ambaqaari doono wariyaha weyne rugcadaaga Maxamed.
Aad lagu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kale labada saaxiibada walaalaha ah ee naga ogolaaday inaan dooda aan qabanno. Ujeedkuna wuxuu yahay in ugu dambayn aan yani waxuna isku fahanno waxyaabaha qaar ee shakhsiyaadkana ama si hoose wax loo aadana ujeedkeenu ma ahan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo marka hore labadooda, aan yidhaahdo waad mahadsantihiin maadaamaad naga ogolaateen doodan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa Xuseen, isagaa ka hormaraya sidaad sheegtay, maadaama xarashii madaxii la qabtay waagii yareen baan soo xasuusanaya isaga uu helay. Xuseen, soo dhawow, 5 daqiiqaad haysataa, haddii aad nooga soo koobtidna waan ku mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaantiinba, saddexdiinaba iyo bahda TV-ga Brit Somali TV, Cabdixaafid iyo saaxiibkeen Marcadde oo asaguna maanta nala jooga. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa Cabdi Iftin, isaguna aanay Soomaaliyeed, laakiin aynu waxyaalo badan kala duwannahay, laakiin salaamtu waxaan isleeyahay waa shay muqadas ah oo naga dhexaysa. Inta hadda aan kasoo gudbo, waxaan rabaa marka hore horta inaan caddeeyo arrin walba oo ninkan aan ooga hadlayo oo kiisaskiisa ee aan marar badan kala duwan aan ka hadlay ku saabsan inaysan ahayn arrin shaksi ah, inaysan ahayn wax ani asaga naga dhexeeya, inaanan weligeen is arag, inaanan is aqoonin, inaanan xataa biyaha hoostooda xataa aanan weli aanan iska xaraatinin. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego iyo inta hadda ila daawanaysaba, Wax anigu aan ka shaqeeyo markii aad si dhaba u fiirisaa waa un difaaca diinta iyo dadka iyo dalka Soomaaliya. Cid walba oo category-ga aan u arko inay dhibaato ku tahayna fartaan ku fiiqaa hadba intii aan ka kari karayo, isagay ku badan yihiin oo aan maalin walbaba aan loo heli karin waqti in mar qof walbaba markaasi la baaro. Si walbaba ha ahaato, Cabdi Iftin laba qayb oo hore, qayb hore ayaan Cabdi Iftin kiiskiisa aan kaga hadlay oo ku saabsanaa gafaf waaweyn oo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu markaasi uu kusoo qaaday. Wax loogu yeeray buug oo ah aflagaado gooshan, xadkabax, kufriyaad iyo arrimo lamidana buug ahaan buu u qoray oo dhaqaale ka sameynayay. Taa markii aynu kasoo gudubnana, xilli adag oo xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato dhexda ka taagan tahay, ay cayrsanayaan Kirishtaan iyo Yuhuud isxambaarsan, ayuu ka mid noqday shakhsiyaadkii la isticmaalayey oo markaasi wuxuu kusoo duulay ummaddii Soomaaliyeed oo asagu uu midka ka ahaa. Haddii aan qodobkaas aan hoos u dhaco, qaybaha kale aan ku eedeeyey qaybaha dambe ee muuqaalkayga ayaan u dibdhigan doonaayo. Ninkan aan aaminsanahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku shaqeeya kooxda weyn ee reer Maraykan ee MAGA la yidhaahdo, oo annaguna aynu u naqaano kooxda cunsuriga. Waxaan ku dhisayaa qodobka ugu horeeya podcastingkii Cabdi Iftin uu bixiyey December 3deedii 2025-kii, oo ciwaan looga dhigay "Muqdisho Refugee: Cabdi Iftin Explains How Somali Clans Prolific the American Fraudster", oo macnaheedu ay tahay shaksiga qaxootiga ah ee Muqdisho ka yimaaday, magaciisa Cabdi Iftin la yidhaahdo, ayaa cunsuriga warbaahintooda ka sharaxaya sida qabiilada Soomaaliyeed ay u boobaan lacagta Maraykanka. Marka asagaa u sharaxayo, title-kaa hadlayo. Marka waa meesha ugu horeysa waan doonayo inaan ku support gareeyo Cabdi Iftin uu yahay mid ka mid a jaajuusiinta loo isticmaalayo ummadda Soomaaliyeed iyo duulaanka lagu soo qaaday dadka Soomaalida ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. Intaasaan kusoo koobayaa 5-tayda daqiiqo.
Waad mahadsantahay, Cabdi. Soo dhowow, adigana waxaad haysataa 5 daqiiqo. Haddii aad nooga soo koobi kartana way kasii fiican tahay.
Waayay, bismillahi raxmaan raxiim. Saddexdiina waxaan idiin salaamayaa salaanta ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa tihiin walaalo Soomaaliyeed. Iyo aniga Xuseen horta waa siduu sheegay, weligeen ismaan arag, meelna iskagama hor imaan, mana umalaynaya inaan isku wadda marnay. Marka shaksiyan iskuma naqaano, taasoo ka dhigan shaksiyadeyda iyo qaabka u cibaadaysto iyo qaabka Ilaahay ugu xiranahay ninka walaalkeena ah horta lama socdo, mana oga. Xuseen maraan isgalnay, anigana ma bilaaban weerarka. Sanadkii hadda muddo laga joogo sanad iyo bar aan u malaynayo, hal mar baraha bulshada waxaa ku arkay Xuseen anigoon garanaynin asaga shaksiyan, asagoo wareejinayo inaan aniga gaal ahay. Saddex shay marka ayaa wiilkan Xuseen horta iga soo baxday. Waa midda koowaad, inuu wejigayga banaystay. Qofka markuu gaal ku dhaho, inta aan noolaay qof aan Xuseen ahayn oo gaal idhahay ani ma arag. Soomaali waa 20 milyan oo qof. Al-Shabaab waa ku dhex noolaay magaalada Muqdisho, aan kusoo barbaaray, ayagoo dadka gooroco, gacan gooyo, intaba waa joogay. Idaacadaha caalamka waa la shaqaynayay. Cid gaal i dhahdo ay hor imaato weli ma arag aan Xuseen ka ahayn. Sidaas awgeed Xuseen maadaama uu gaal igu yeeray, caddeynteedana uusan haynin, anigana aan iska diiday, sanadka horena aan diiday, haddana aan diidanahay, weligeena diinta aan ka bixin. Sidaas awgeed waxaan aaminsanahay Xuseen inuu gaf aad u weyn u geystay oo nafteyda iyo nafteeda uu banaystay iyo dhiiggeyga. Taas waa mid. Ereyga jaajuus horta nagu mooda cusba, laakiin markii ugu horreysay jaajuus laigu yeero waa sanadkan, waana isbuucyadan ama maalmahan hadda aan ku guda jirno. Ujeeddada ugu weyn tilmaamo waa labada shay ee ugu xun qofka bini'aadinka lagu tilmaamo. Waxaan rabaa markay halkaas joogto inaan idhaahdo Soomaaliya 2005-tii aniga xaadiran ahay, waa joogay. Waxaa jiray nin Soomaaliya oo dhan wada taqaano oo caan ahaa oo la dilay, gurigiis lagu dhex dilay, weliba xaafadda aniga aad deganaa. Waxaa loo dilay wuxuu ahaa jaajuus. Waa markii noogu horreysa aan maqalno 2005-tii. Adiga almuhim, 2005-tii ilaa haddeertaan markaan fiiriyey xogta ama daatada, ugu yaraan 45,000 oo Soomaali ah oo hooyo iyo caruur iskuulka dhigato, kuwa dugsiga dhigto, wadaadda caan ah, macallimiin iyo dad siyaasiyiin ah ayaa la dilay. 45,000 waxaa loo dilay labadaas erey awgood. Waa gaalooween oo waa sheeka khawaarijta ee waddo.
Iyo waa jaajuusiin ayaa loo dilay. Marka maanta way naga hooseeyaan, waa waalidiin, waa bam loo dhigay, xabad ha lagu dhufto, adiga dad aad u tiro badan ayaa horta lagu dilay. Marka Xuseen wuu og yahay oo waa qof saxaafadda ku jiro, si fiican u og ereyadan qofka naftiisa inay dhaafin karto, waxyaabaha uu baraha bulshada ka sheegayo ku faafinayana in ay jiraan dad dhegaysanayo oo bistoolad iyo mindi iyo waxay doonaanba la soo baxaayo. Sidaas awgeed Xuseen wuxuu qalqal geliyey nafteyda iyo nafta qoyskeyga iyo nafta saaxiibadeyda, dhammaan caalamkii oo dhan. Wax aanan aniga shaqo ku lahayn, aan waxba ka ogeyn, ayuu ninkaas odaygaa soo riixay oo wax kama jiraan ah. Niyo midaas waa mid. Midda kalea waxay tahay, Xuseen waxaa iga soo dhex baxday in qabyaalad ama wax aan anigu u fahmay munaafaqnimo inay jirto. Waxaa taas kaaga cad, waxaa jiro dad aad u tiro badan oo diimaha aan diinta Islaamka ahayn faafiyo oo Soomaali af Soomaali lagula hadlo, meel walbaba joogo, YouTube iyo baraha bulshada aad ka heli karto. Ma aanan arag Xuseen oo kuwaas soo qaato ama wax ka sheego sida aniga ii bunbuuniyey uu dilka igu xukumay uusan dadkaas ugu xukumin. Taas ayaa waxay ii muujisay xoogaa in Xuseen uusan ahayn qof Soomaalinimo meesha u joogo ee qaab qabiilaysan. Ninka Cabdi Iftin hala caburiyo, beelaha uu ma aqaan koley uusan raalli ka ahayn meelahan beelaha gash ayaa u fahmay aniga. Anigana Soomaaliya waxay ugu taqaanaa inaanan qabiil waxba ka ogeyn. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, baraha bulshada waxaan ku jiray muddo anigoo difaacayo qarankeyga, dalkeyga Soomaaliya, gaar ahaan waagii ciidamada ama dowladda Etoobiya ee damacday badda inay qaadato. Waxaa ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee dooda habeen iyo maalin soo fag, weliba anigoo nafsideeda halis geliyey, Abiy Axmed wejigiisa iyo waxyaaba uu sheegay soo qaatay, anigoo og jaajuusiinta Etoobiya inay dalkan nala joogaan, dalkeenana ay joogaan. Anigoo og nafsideeda halis geliyey ayaan qarankeyga iyo dalkeyga iyo dadkeyga difaacay. Weligeena qabiil kuma imaano baraha bulshada. Xuseen, aniga waxyaabo fara badan oo wanaagsan waan sameeyey, qof bini aadina ahay, waa laga yaaba waxyaabo qalada inuu iga dhacay. Xuseen hal mar asagoo soo qaadanayo wanaagga aan baraha bulshada ku sameeyey ama dhalinyarada aan isku xiray, waxyaabaha wanaagsan ee aan qabtay, hal mar asoo sheegayo lama arag. Taasoo kuu muujinayso weerarkan haddii inuu yahay weerar aniga u fahmay shaksiyan ama qaab mid qabyaaladaysan ama munaafiqnimo ku dhex. Intaas ayaan uga baxay. Waxaan dib idinku soo celinayaa hadalka idinka dhankeena.
Aad labadiina waa mahadsantihiin. Dabcan waxaan rabaa inaan su-aalaha u gudagalno. Xuseen, adaan mar duba kugu soo celinayaa inta uu Cabdiifti sheegay wax aad dibagelisay baa jira.
Cabdiintaas wixii aan weydiiyey yeedii aan u jawaab aan ku eedeeyay horta kamuusan jawaabin. Uu noo sheekeeyey, marna darbiguu isku qaaday, marna darbiguu isku qaaday. Wuxuu yidhi weligay gaal layma dhihin, maxaa la yidhahdaa, mana gaaloobinin, inkastoo topicaasi topic horay u ahaa. Midii hadda aan ku eedeeyey oo jaajuusnimada ahaydna kamuusan hadal. Podcasting inta soo fadhiistay ayuu cunsurigii Maraykan asagoo la socda ayuu afkoodii iyo muuqadoodii ku hadla. Haddaysan midaasu jaajuusnimo ahayn oo weliba uu leeyahay xogta annagaa og, Soomaalida anaa aqaana, hoos baan ula socdaa, ayagaasaan yidhaahdaa, tuuganimadu waa dhaqankooda, annagaa naqaana, ayuu public u yiri. Iyuu leeyahay, wuxuu ku sheegayaa mid ka mid ah nimanka maaga u shaqeeya cunsuriga ah ee Donald Trump lacagta uu siiyo si Soomaalida iyo Muslimka loo caayo, ayuu si public inta ugu warramay u sheegay malaayiin waxyaabadoo been ah oosan Soomaalidu lahayn si Soomaalida loo dhibaateeyo. Haddaysan jaajuusnimo naqaano.
Xuseen, Xuseen, haddii aan su-aal arrintaa ku saabsan.
Waxaan rabnaa inaan isla fahno. Anigu eedeynta aan jeedinayo waa in ninkaan ka jawaabaa, uu yidhaahdaa eedeyntaanu sidaan ahayd iyo sidaan ahayd, iyo hadduu qaldanaana uu garawsado. Marka inuu suukaana dhex kariyo cambuuro, marna uu yidhaahdo hala iqaldo, marna ha layla soo hadlo, maxaan kaala hadlayaa? Midda kale meesha waxay tahay, waxaan sheegay anigu aan ka shaqeeyo waa difaaca diinta iyo dadka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed wey. Anigu marka wanaagga dadka sameeya ma abaalmariyo. Intii wanaag samaysa aakhira iyo adduun ba Ilahay ugu liibaanaya. Laakiin waxaan ka shaqeeya waxaa weeye inaan farta ku fiiqo ummadda duulaanka ummadda ku ah, waana midka ugu daran Cabdiiftin, weliba ugu munaafaqsan ee dadka iyo diinta duulaanka ku ah. Marka waxaan rabnaa eedeynteedu waa inuu ka jawaabo before we go the next level ka.
Aad waad umahadsan tahay, ustaad Cabdi. Intaanan ku siinin, anaa raacsanaya hal su-aal waxaan rabaa inaan weydiiyo Xuseen intaanan u gudbin Cabdi. Xuseen, marka laga hadlayo basaasnimo ama jaajuus, waxaa jira shuruudo iyo marxalado lasoo maro. Qofkana yani waxaa jaajuus la dhihi karaya marka shan ilaa iyo lix hierarchical laga arko, yani waxyaabood lagu arko. Qof hadal caadi ah baraha bulshada ka yida ama aragtidiisa dhiibtay ama wax un falanqeeyey ama warbixin falanqeeyey, Maxaa ula jeedaa jaajuus? Kii aad taqaanay oo ciidanka ahaa mise jaajuus kale? Waxaan rabnaa in intaas marka hore noo caddayso, caddaynta aad haysana aad nala wadaagto oo aad jaajuus marxalada uu leeyahay la marsiiyo marka qofka lagu eedeynayo. Xuseen, intaan Cabdi u gudbin,
Horta
eedeynayso waa kee ma?
Okay, horta Barcadow, inaadeer, horta adigu ma tihid askarigii kaatoo guriga inoo sheegi lahaa haddaad iga dacyareenba. Ma tihid horta nin aniga ii sharaxi karaya ama noo sharaxaya.
Waxaan ula jeedaa, su-aasha rabna waxay tahay inaan fahamno, waxaan isla fahamno nooca jaajuus aad ku eedeynayso.
Firi, waxaan rabnaa, don't defend this. Ninkaan ma difaaci karo. Inaad difaacdaan.
Maahan, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Firi, su-aal baad weydiisay, yaana murmin, aan hadlo. Spygu waxa ugu daran, the biggest spies, waa spy loo isticmaalaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan anigu Soomaali ahay oo caddaanka Maraykanka doonaya inaan xog Soomaali aan keeno, waxaa loo dirayaa qof dhaqankooda yaqaana loo diraya. Ma arkaysaa? Sidoo kale waxaa spy noqon kara haddii uusan xataa qofku aan si loogu dirin as spy ahaan, waxaa isticmaali kara media spy baa jira, waxaa jira government spy baa jira, so many spies baa jira. Ninkaan
Noocaan rabnaa marka, haa, si aan Cabdi ugu gudbino noocan.
Cabdi uu saaxiib la yahay, warbixin qaldan uu siinaya, si qaldan uga turjumaya dadka Soomaaliyeed, isagoo la shaqaynaya warbaahimaha reer galbeedka, weliba kuwooda far right-ka la yidhaahdo ee cunsuriga ah. Hadalku u sheegayana waa hadal qaldan. Hadduusan marka spy aan lagu fasiri karinin, ninka ummadiisa hadal qaldan inta ka turjuma cunsuriga u sheegaya, horta fasiraadda adigaa lagaa rabaa. Asagana waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo wax ku qasbay at this time ee laga doonaya.
Marka media spy noocaas loo qaadanaya si aan
Spy media wey, spy media, yes.
Noocan rabna inaan ogaano oo keliya. Oo Cabdi, soo dhow.
Waqtiga dhan waa qaadateen, goormay hadla aniga?
Soo dhow Cabdi, soo dhow marka.
Right. Xabad kama jiraan waxa aniga odayga Xuseen uu sheegaya. Waxaa rabaa, waxa i hor yaalo dictionaryga Webster. Waxaan qeexaynaa ereyga spy. Waxay burin doontaa gebi ahaan buuxu ninka odayga uu sheegay. Ereyga spy waa a practice of spying or using spies to obtain information about the plans and activities, especially of a foreign government and competing company. Ereyga jaajuus waa in qof loo isticmaalo si uu xog aruurin, xog u helo, xogtaasoo laga helayo qaab sireed dowlad ama hay'ado ama company. Nin meel soo fadhiistay cunsuriga la hadla war ma ahan. Jaajuus kuma tilmaami kartid nin meel soo fadhiista public ah oo dadkii oo hadlaayo. Midda kale, niyahow Xuseenow, wuxuu malaynaya
Oo main degan, organizationada Soomaaliyeed oo main degan oo duuban oo adoo ka hadlaya oo farta ku fiiqaya, xogahooda gudbinaya, qaarna qoraal u gudbinaya, qaarna verbal u gudbinaya, maxay yihiin?
Waxaas ka kac waay. Intee ku aragtay? No, adigu ma hurdaa, ma soo kacdaa, wax un ma iska sheegtaa kula yaabay. Xog aniga aan sheegay oo aan qorneen. Fiiri, hal tusaalaa soo qaaday, raalli ahaa, waqtiga waa qaadateen. Hal tusaalaa soo qaadanayna. Xuseen waxyaabaha uu ka soo qaatay warbixintaas, ninkaas interviewga aan la yeeshay, waxaa ka mid ahaa arrinka lacagaha la diro iyo argagixisada qaabka iskugu xiran yihiin. Wuxuu ka dhigay sidii aniga inaan iri maqaal la qoray oo daawacan oo public ah, qof alaalay qofku Google gareeyo. Anigana ma qorin, shaqana kuma laheen. Marka niyow, hadda xog aniga Google ah ka soo helay oo banaanka taalo oo IRS dal Maraykan yirada ku nool waa isnaqaanaa. Xogaha dhan walbaa laga heli karaa, qaabab loo galaa jirto. Aniga meel inta aska soo fariisto warbixin aniga aan iska wato aska keensaday ma jirto. Wax marka meel aan ka soo xigtay aa aniga ii saaranaysaa, waxaa i leedahay ninkaana xogtii soo kaalay. Organizationada Soomaalida ah ma gurigooda ugu tegin, ma kombiyuutaradooda jabsaday, xogtooda maa la soo baxay? Markaas maan orda nin caddaan intaa hor fariist aan u geey. Xuseena, waxaa ka dhigaysaa sidii aniga inaan xog Soomaali ee cid kale aysan ogeyn inaan soo qaaday aan horgeey. In allaalay inta ninkaas hortiisa aad ka eri, adiga aad ku tilmaamtay cunsuriga. Horta ninkaa cunsuriga wax yar waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo. 10 sana isnaqaana, ama cunsuri adiga ugu yar ama wax kale ugu yar, xisbiga Jamhuurigu ka tirsan yahay. Anigana waxaa ahay nin u register garaysan independent, labada xisbiba kama tirsan. Cid aan aniga loyal u ahay ee aan daacad u ahay dalkan ma jirto. Qof xor u fikiro, maskaxdiisa ka fikiro. Dadkeena hadday qaldan yihiin, way qaldan yihiin, waa far muuqaan, kama hesho. Tuugaa tihiinaa leeyahay hadday tuuga yihiin. Hadday dad fiican yihiin oo wanaagsan yihiin, dad wanaagsanaa tihiinaa leeyahay. Marka ninkaa odayga ah xogihii aan soo bandhigay aa iga dhigaysa sida inaan aniga soo xaday xog ninkaan aan hor keenay, taas waxaa ka gabaa Soomaalida aan waxba ogeyn oo waxna aqrin, waxna fahansaneen. Soomaali fara badan noo socoto oo xogahan aniga ay sheegaan markay Google gareeyaan, it pops up. Tii hadda aan ku sheegaya ka mid ahayd barnaamij la qoray oo diiwaan gashan oo joornaal ka soo baxay Oo isku xiraya lacagaha Soomaalida ee diraan iyo meelaha qaar ay jawaabka u gasho. Ma aqaan inaad ka xanaaqsan tahay qodobkaas aan ka hadlay, oo haddaa i leedahay inaad ka hadashid ma ahayn journaal ma soo qaadan kartid. Waxaa tahay marka qof yacni rabo in aad aamusiso dadka kale. Taas ayaan u fahmay, taasoo dalkan anaga aan joogno haddii aan ka soconayn, Xuseenow.
Halkaas ayuu kaagay saddexdiina idinku aad mahadsan. Waxaa daawadayaasha aan jeclaa inaan xasuusino qoraalka uu Cabdi Iftin ka hadlayo uu soo xiganayo City Journalka ayaa qoray. Waa jariidad dhinaca midigta u janjeedha, ayada iyo dadka ka shaqeeya intaba oo dhinaca Donald Trump u janjeedha weeye. Wax caddayna oo rasmi ah oo ku qoran Soomaalidu in ay lacagta ay dirto ay Al-Shabaab gacanta u gasho oo ay soo xigteen oo la taaban kara haba yaraatee ma jirto. Wasiirka Treasuryga ee dalka Maraykanka oo la weydiiyey su-aashaas ayaa yiri: "Baaritaan ayaanu wadnaa, wax caddayna hadda ma hayno, baaritaankeenuna waa cusub yahay." Arrintaas marka waxaa muuqata joornaalkaasu danta uu ka lahaa iyo waraysigii Cabdi Iftin lala yeeshay iyo hadalka Xuseen inay isla jaan qaadeen, laakiin xaqiiqada marka la eego, ilaa iyo haatan Maraykanku wax caddayna soo bandhigeen ma jirto. Haddii urur argagixisan dhaqaalo la siiyo, annaga oo dhanu inaan ka kacno weye, maxaa yeelay berito annaga ayana xabsuuqayaan. Maxamed.
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado eedaynta, waxaad sheegtay ninkan far right-ka ah inaad 10 sano aad istaqaaneen oo aad saaxiibati ahaydeen. Bal 10-kaas sano wax ma nooga sheegi kartaa? Maxay waxyaabaha yani saaxiibtinimadii inay ku galaameen?
Marcad, waxaan rabaa wax yar inaan 10-ka sano isnaqaanay kusoo koobo. Aniga waxaan ahaa columnist, nin columnist waa wada naqaanaa, dad qofka opinionka qoro saxaafadda gudaha ee weliba u janjeerto dhanka leftiga, bidixda ama dimuqraadiga, ayaan waxaan la shaqaynayay muddo 7 sano ah, anigoo $300 ku qaadanayay. Xaqiiqada ka hadlaynaa, opinion weekly ah aan u qori jiray. Hadda haddaa Google gareyso, wixii oo dhan aan kuu soo baxay. Maxaan ka hadli jiray marka opinionkeyga? Dhegeystayaa, waxaan ka hadli jiray oo aan difaaci jiray dadka Soomaalida ah iyo Muslimiinta. Waxyaalaha aad hadda ka hor waxaa jirto qodob aan ka hadlay oo ku saabsanay ciidda. Waana heli kartaa Cabdi Iftin ciid opinion haddaa qortid, isla markuu kusoo baxayaa. Waxaan aad u sharxay qaabka aan u dabaaldegi jirnay iyo farxadda iyo yeedadiilada, xitaa iyadoo dagaal sokeeyay aan kusoo kornay. Ninkan marka wuxuu ahaa waagaas saxaafadda saas uguma jirin, laakiin wuxuu Ilaahay amarkiis rabay inuu igala sheekaysto arrinkaas. Maqaal uu qoray ayaa jirto oo uu leeyahay ciidda iyo waxba kama aqoonin, laakiin waaguu iskuulka dhiganayay ayuu ma maqli jiray. Wuxuu weliba leeyahay Cabdi Iftin ayaa indhaha ii furay oo yani ii sharaxay barnaamijkaas. Marka sidii isku baranay waa iskala qaraaxayn jirnay. Hadda ninkan nin far right ma aha, Xuseen iyo ku riixaya ma ogiye, waa nin Donald Trump asaga wuu u codeeyey, waa Republican, cid diidan male, dal xur aha joognaa, laakiin cunsurinimada in dadka la cunsuriyeeyo waa nin kasoo horjeeda. Wuxuu kaloo kasoo horjeedaa in Soomaalida ee lacag dhacdo oo waxaan iska qaado.
Soomaalida waxay leeyahay 24/7. Waxaan Soomaalida ka qaban karaa.
Maxaa he?
Hadduusan Soomaalida dhibcayn, wuxuu Soomaalida maalin alla keena 24/7, wuxuu Soomaalida keliya wax caawa looga dhigto wacaya.
24/7 Soomaali ma daba, Xuseenow, 24/7 Soomaali ma daba socdee. Waxaas waa adaa iska samaystay. Wuxuu daba socdaa NGO-yada tuugada ah ee Soomaalida ay hogaamiso ee lacagta Minnesota ka jirtaa, Ohio ka jirtaa.
Hal NGO oo
No. Firi.
Lacag baan bixinayaa haddaan
Ninkan hadda barihiisa bulshada gala. Ninkan wuxuu aad u daba socdaa. Firi, tax payer waay. Aniga lafta, Xuseen, adiga laftirkaada, adigoo American citizen waa inaad ka danqataa lacagta tax payerka ah ee la dhacaayo ee la boobaayo ee Soomaalida babto. Waa inaad ka danqataa. Kama danqatid, kama hadashid. Aniga iyo ninkaas waa ka simanahay lacagta tuugada ee dhaceyso NGO-yada, kuwan NGO-yada sheeg Somali leader waa wada tuugo. Lacagta ay dhaceen oo milyanaadka bilyan ay soo maraysaa hadda, kama hadashid. Anigoo ka hadla Minnesota, kii lacag xado oo Soomaali ah oo sharciga uu qabto oo maxkamadda lasoo saaro oo cadeymo lagu helo, I just sit right here and talk about it. Sidoo kale Soomaalida Maraykanka iyo religion waa ka hadalnaa.
Inaad ayaga la
Adiga laakiin kama hadashid. Adiga waxaad taagan tahay Soomaalidu waa dahab, wax qalad ay leeyihiin habeeraatee ma jirto. Taasna aniga isku diidanaa, saaxib.
Halkaa u kaadi, Xuseen, su-aashaas maxaa ugu jawaabaysaa? Soomaalidu waa dahab, qalad ma lahan.
Soomaalidu saddex qof iyo shan qof hadda dadka lacagta loo haysto Waxaa la haystaa ugu yaraan 485 qof baa la haystaa from pandemicgii ilaa iyo hadda laga soo bilaabay. 480 iyo dhowrka qof ee la haysto, 60 qof baa Soomaali ka ah. The rest caddaan wey. Caddaan la haystaa ma jiro, madow la haystaa ma jiro. Waa Soomaalida.
78 qofaa Soomaali ka ah, taas beenaa ku sheegtay ummadda 78, qof kastaa Google garan karo.
Aan Aan dhamaysto, please. Cid aan Soomaali ahayn oo la haystaa ma jirto. Ethiopia baa Minneapolis lacag ku dhacay, Oromaa lacag ku dhacday, dad kale oo ajaaniba, Kenyan baa dhacay, dad kala duwan oo Afrikaana baa lacag dhacay, Asian baa lacag dhacay, caddaan baa dhacay. Cidda keliya oo la sumareynayo waa Soomaalida. Anigu ma lihi qof Soomaali ah oo lacag dhacay yaan la qabanin, laakiin waxaan diidanahay wixii uu Cabdi hadda isku caddeeyo oo ah in dadka Soomaalida ah la generalize gareeyo oo saddex ilaa iyo afar qof ama lix qof ama shan qof oo lacag dhacday in la yidhaahdo Soomaalidoo dhan baa tuugo ah. Waana waxa ninkaanu uu lacagta uu ku qaato. Hadalkii uu yiri oo broadcastingka uu ka yiri ayuu inkiraya. Waraysiga hadda ugu dambeeyey oo Fox News ka yiri, wuxuu ka hadlay Soomaalidu dhaqankeeda musuqa buu. Waa been, waa been iyo sumcadil loo soo dhigay. Wuxuuna yidhi ninkaas 10 sana la shaqeynayay. It shows marka Fox News oo hadda waraysi ugu dambeeyey uu ku sheegay in Soomaalidu laysku qalqaaliyo in la qaato waxa loo yaqaano benefitka dowladda, in housingka la qaato, asaga lagu qalqaaliyey. Cidee ku qalqaalisay baa yidhi? The community oo dhan baa arrinta aaminsan buu. Aniga bes aan communitygii banaanka istaagay.
Halka Xuseen oo igu hay, Maxamed intaana siinin Cabdi Iftiin haddaan
Waa inaan ka jawaabo fursadiisii.
Okay, go ahead, ka jawaab.
Okay, Xuseen ow, aniga horta waxaan u malaynayaa inaanan fahminba interviewga Fox News. Aniga dhaqanka Soomaaliya xun ma dhihin, niow. Waa misquoting, waa waxaas. Waxaa idhi dhaqan waxaa noo yaalo qariban oo waxaan ka hadlay cadaalad darrada jirto. Xitaa ninka odayga ah Steve waa u sheegay arrinka 0.5. Kaas beenaa ku sheegtay. Midda kale, Xuseen, aan kugu haystaa waxay tahay lacagaa lagugu soo siiyaa tiri interviewada. Intee ka keenta caddaynta in lacag laysiiya aniga? Yaa ku yiri Fox News lacagaa la siiyaa?
Waxaa muujinaya Ma garan karo.
Ma jirto. Volunteer.
Inaad meel ka shaqayso, the only thing aan dhihi karo waa lacag weyn. Haddii wax kala jaa noo sheegti waaye.
Hal lacag lagu siinin. Oo adiga ma adaa saas ekaale dadka markaa u tagto oo YouTubada aqo ma lacag ku siiyaan? Aniga interview lacag uma baahni. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in alaalay intaan samayn karo lacaga waa samey. Wallaahi billahi talaahi inuusan shilin isiin qofkaas i wareystay ee podcastiga lahaa. Wallaahi billahi talaahi inuusan shilin isiin ninka Fox.
Maxaa kugu qasban inaa caydo Soomaalida?
Waxay iga tahay Soomaali dhaqamo aad u foolxunaa nagu dhex jiro, qabyaalad iyo quran iyo bakti iyo tuugnimo iyo xatooyo oo hogaamiyayaasheena ee ku kacaanaa jiro. Haddaanan hadda bilaabin sheekada
Ma af Soomaali ku sheeg oo af Soomaali ku sheeg.
Saana ku jira war dhaqamadii Soomaaliya kale, Xuseenow.
Af Soomaaliga
Kala imaatay qaabka darnaa ee futuuqa ayaa halkan ma inaad hadda diidaysaa?
markaad joogtid TikTok markaad joogtid TikTok markaad joogtid waxaa noo sheegtid.
Waa sheegaa TikTokayga adaanan follow garayn, walaal, soo follow garay, soo follow garay TikTokayga, adaa daawaday waxyaabaha soo bandhigay.
Wax
Yar.
Raalli hada khiyaaray.
Xuseen waa caadi caadi.
Aan kala helno. Waa aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maxsuul inaan horta marka hore isugu nimaado. Tan xigta waxaan rabaa, Xuseen, wuxuu Cabdi kuga eedeeyey inaad u isticmaashay erey ah yani gaal baa tahay iyo waxyaabaha lamidka. Midda koowaad, ereygaas ma jira oo ma ku eedeysa ama ereygaas ma u isticmaashay?
Waan sheegaya, haa, saddex ilaa afar shay baan ku dhisayaa. Cabdi hadduusan ka soo laabanin oo hadda aysan ka muuqanin ba tallaabo kusoo laabtay, Cabdi wuu kufriyey weliba in ka badan.
Maya, waxaan rabnaa ereygaas inaad yani markaad isticmaalaysay sidaad u isticmaashay uga sababta keentay iyo waxyaabaha caddaynta aad hayso inaad noo sheegto haddii ay tahay.
Okay, Cabdi Iftin wuu kufriyey ilaa Aadama hadalkay su-aal baa weydiisay, let me explain.
Erey sahlan maaha.
Wuu kufriyey. Marka ugu horreysay uu kufriyey oon arkeen waxaa weeye markuu yidhi Ilaahay muxuu nin u ahaan waaye. Ma garanay cidda u sheegtay Ilaahay uu yahay, meesha uga keenay. Waa kufri, diinta looga baxa. Marka labaad wuxuu yidhi waxaan ku daalay in nebi walba uu nin yahay ayaan ku daalay buu yidhi. Maxaa loo waayay buu yidhi nebi naagaa buu yidhi. Subxaan Allah, waa kufri, diinta looga baxa. Aayadaha dhaxalka ayuu ninkaan u challenge garay. Wuxuu yidhi waa inaan aayadaha dhaxalka ee dumarkana qaybta yar siinayo waa inaan bedelnaa buu yidhi. Isagaa la weydiinaya, waa kufri kaleeto.
Intaas marka iyadoo naseexa ah intaad wacdo ma kala hadashay?
Ma fiiri, nasteexadu waxay u baahan tahay haddii arrinta private loo sheegay. Diini waxay qabtaa arrinta haddii private loo sheego, private baa lagu dhameeyaa, laakiin arrinta haddii public loo sheego, Is supposed to be public diintiisa qabta.
Okay, isagana waxaa jira waxyaabo badan oo hadalladiisii ka mid ah hadda oo waan siin doonaa. Wuxuu yidhi waxyaabahan marka laga yimaado Soomaalida lagu eedeeyey inay lacag lunsadeen iyo personal attack ama inuu aniga toos wax igu sheego marka laga yimaado, waxaa jira dad kale oo waxyaabahaasi ku dhaqma oo diin aan tii Islaamka ahayn faafiya, waxyaabaha dhaqan ahaan aan wanaagsaneyn faafiya. Dadkaasi kama uusan hadlin, mana uusan aadin, laakiin aniga isoo aaday. Taa maxaa kaga jawaabaysa?
Waa been wey. Waxaan ka hadlay gabdho qomaluuda oo intaasoo kooxood ah ayaan ka hadlay, boqolaal dhalinyaro ah baan ka hadlay, weli dadka aniga igu dhow baan ka hadlay oo xataa la xiray, gabdho la xiray baa jira.
Maraykanka jooga miya?
Casar baan ka hadlay, inta qof baan intaan ku sheego gaadi Cumar Barbar baan ka hadlay, Cashar baan ka hadlay, weliba waan qaraabana deexeedaan ka hadlay, gabdhaan ka hadlay, boqolaal qof baan ka hadlay, minimum 20 qof Soomaaliya oo baan ka hadlay.
Oo Maraykanka jooga miya? Maraykanka ma jooga? Ku Maraykanka jooga.
Meelo kala duwan bay joogaan. Malaayiin qof baan ka hadlay, dumar baan ka hadlay, cid walbaan ka hadlay, hay-adaan ka hadlay, gaalaan ka hadlay. Isaga keliya baan
Saaxiib Axmed, soo dhawo.
Waayahay, waxaan rabay Cabdiifti inaan su-aal weydiiyo. Markaad ninka cadaanka waraysiga siinaysay oo lahayd Soomaalida community waxay igu dhiirigeliyeen Section 8 inaan galo anoo shaqaysan kara, inaan markaas ceyr qaatiyo waxyaalaha lamidka, Soomaalidii wax xaday tuugay ahaayeen, maxkamad baa xukuntay, maanta cid difaaci kartaa ma jirto, war cad weeyaan. Dadka cadaanka oo ayaga laftigoodu wax xaday oo gudhiga u ahaa oo Soomaalida arrintan u keenay, oo islaanta Aydi la yidhaahda ay ku jirtay, hogaamiyaha ay u ahayd malaayiinta lacagta alunsatay ayadii saaxiibadeed, maxaa ayagana u sheegi weyday oo dhihi Soomaalida intaana wax xaday, cadaankuna waxay ahayd baasha raggii buriska ku dhuftay ee keenay ayay ahaayeen? Maxaa saas oran weyday oo Soomaalida keliya diiradda u saartay?
Aad u mahadsan tahay. Horta Xuseen gantaalo aad u culus soo riday gaalaysiinta iyo qoomuluudka iyo arrinkaas waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu soo laabto.
Weliidka laga daayay because waa arrin wanaagsan
Waxaan ka jawaabayaa su-aashaasaan ka jawaabayaa dadkana daawanayo, weliba gaar ahaan aniga ugu xiran. Bishii weliba way qoran tahay, bishii Abriil ilaa June ilaa July 2024 kii, ilaa weliba samarka markuu dhammaanayo, waa gabar caddaan ah, anigoo weliba dhahay Soomaali fara badan ku jirta, waa hogaamiye gabadhaas. Dib ugu laabo daqiiqado ka hor, Xuseen waxa uu yiri, afkiisa wuxuu ka yiri Soomaali, waxaa umalaynaya inuu yiri dadka wax dhacay Soomaali uma badno, way ku yar yihiin, oo dad kale oo caddaana ayaa tiro badan ayaa ku jiro. Asagase labadaba ma soo qaato, isagoo ka hadlaya aniga maanan arag. Niyo horta taas waa mid. Waxaan rabaa inaan qodobkan dib ugu soo laabto, midaan moodi kara ma ahan. Xuseen waan daawaday, wuxuu aad u taageeray doorashadii hadda Minneapolis mayorka Cumar Fateex wiil yidhaahdo ayuu aad u garab taagnaa, uu aad u garab socday, haba iska qabyaaladaysnaato qaabka Soomaalida marka la fiiriyo. Yo Xuseen, su-aalaan kuu qabaa, su-aashaan oo ah
Laakiin maalinta wuxuu weydiiyey maxaa Amy
Ukaadi, ukaadi.
Markaa tagtay Amy, maxaa uga hadli weydiiyey dadka caddaanka ah soo lacag qato? Waa in TikTok ka badan.
Wuxuu yiri Xuseen
In laga hadlo markii
No, fiiri, Cabdixaafid.
In laga hadlo.
Labadiina ukaadiye, isku meel baan socnaa. Wuxuu yiri markaan su-aasha in weydiiyey gantaalada, Xuseen baan marka hore ka jawaabayaa, adigana waa kuu soo socdaa. Marka adiga markuu dhameeyo wataan ka jawaabaya. Hello.
Okay, marka ii kaadi. Nin Cumar Fateexa garab istaagtay, waa garab socotay, waa garab oroday, waa hor orday, waa gadaal orday, waa la soconaa. Cumar Fateex YouTube tegey, nin qoomuluud uu leeyahay, raalli ahaada eragan daduu dhibaa ogahay. Su-aasha la weydiiya waxay ahayd, halkaanay ku qoran tahay, "What actions will you take to stand up to Trump's LGBT executive order?" Su-aashaas oo u dhigan, maxaa tallaabo ah qaadaysaa Cumar Fateexow oo aad weliba uga hortegaysaa dagaalka Trump uu ku wado dadkan qoomuluudka ee Minneapolis? Waa su-aal la weydiiyey Cumar Fateex. Cumar Fateex wuxuu ku jawaabay, "100% stand with the state law which gives trans people refuge." 100% waxaan garab taaganahay sharciga cusub ee Minneapolis uu yiri, kaasoo difaacayo dadkan loo yaqaana transiga. Dadka aanan fahansaneyn waa dadka xubnaha iska jaro, wiilkii adiga wiilnimada ku dhashay gabar iska dhigo, waxyaabaha noocaas oo kale. "I will do everything I can," ayuu yiri, waxaan samayn doonaa wax alaali waxay igu qaadataba to defend our LGBT community. Xuseenow, ninka aad daba oroday ee aad hor oroday ee u ololeynaysay waa ninkaas Cumar Fateex. Maxaa leedahay, magaala hadda Cumar Fateex gaal miya?
Waxaan jeclaan lahaa horta inaad dhinacaaga su'aalo
Yes or no? Maxaa ka aaminsan tahay Cumar Fateex? Mowqifkaas aaminsan ma gaalaysiisay, ha ama maya?
Cabdilfaatax waa nin muslima, Afkiisana kama musin qofka xataa inuu yidhaahdo
Waa qabyaaladaysantaa markaa dad Soomaalida miyaa waxa
iska daa inuu walaalaye, inuu walaalaye iska daaye. Qofka xataa inuu qoomaluud noqdo insaanka loogaan baxo. Iska daa inuu walaalaye, qofka inuu xataa qoomaluud noqdo insaanka loogaan baxo. Laakiin inaad Ilaahay ku kufrisaa insaanka looga baxa.
Ilaahay kuma kufrin, adiga waxaa samaysid video adaa edit garaysid waad okay.
Waayahay, su-aalihii uu ku weydiiyey bal ka jawaab, Cabdiiftio.
Su-aalahaas oo ahaay maxaa Amy Bog oo hadlayo, soo ma?
Yes.
Soomaalida ka hadlaysay waa lahayd Soomaalidu waxbay xadeen.
Si fiican, waa fahmay.
Waa wuxuu yahay oo qarsoonayn, xaq baan u leedahay inaad ka hadashid.
Dib ugu laabay, dib ugu laabay.
Qofkii ku eedeynaya waa gooni. Si balance loo helo, maxaad u oran weyday Soomaalidu dabaqad hoose ayay arrintan uga jireen? Dadka waaweyn ee cadaanka ee lacagta soo saxiixay ee magacooda lagu soo qaaday maxaa u soo qaadi weydey, aw dhihi weyday intaan waa quran xashiishkaa lagu
Aba aniga kaa diidanahay. Amy Bog waxay ka mid tahay dadka ugu sarreeyey ee ma ahayn mid ugu sarreysay. Soomaaliya garab taagneed, sheekadan kala shaqaysay, xatooyadana si fiican oogala shaqaysay. Soomaalida kale ee dhiiqada gashayna ama lacagta xadayna, Soomaali kalea dhiiqada sii gelisay. Marka Amy Bog yaa laga dhigin 100% responsible. Midda labaad, aniga interviewga aa bixiyey wuxuu ahaa gobolka aniga aan ku noolahay ee Maine. Amy Bog Maine ma degana, waa reer Minneapolis. Waxa aan ka hadlayna inteeda badan waa xatooyo ay ku kaceen NGO-yada qaar gobolkan aniga aa joogo. Kullina waxaa madax ka ah Soomaali. Waa lacag xadday, la carartay, Kenya tagtay. Weliba ma rabo magac hadda inaan sheego, NGO gaar ah ayaan si toos uga hadlaynin oo aan ku darahe. Aniga la shaqeeyey NGO, aniga aan la shaqeeyey, xogteeda si hoose aan u haayay, maadaama aan ahay qof meeshaas ka shaqeeyey, ayaan meeshaas la soo hor fariistay. Xogtii si public ah uma sheegin, laakiin
Caadi u diro haddaa xogta haysay, anaa gudbiyey, sheego oo waxaan kugu sheeginayo jaajuus baa taa qaran. Caadi soo wada, maxaa ugu maraysaa? Banaan soo istaag. Way jiraan boqolaal jaajuusin oo naqaano, banaanka taagan, banaan soo istaag, caadi soo wada. Haddaad
Zero. Waxbaa kaa qaldan, saaxiibo. Xanaaq horta, xanaaq iska. Waxaa ku idhi NGO-ga aniga intaanan ba hadlin ayaa waxaa ku dhegay, mataqaanaa wax loo yaqaana DHS, Department of Health and Human Services.
Ma la shaqeeya?
Waxay sameeyaan audit. Auditkii ninkan lagu soo qabtay. Marka idaacaddii ayaa laga sheegay. Markii wixii banaanka ay imaadeen ayaa ani soo fariistay, aan iri, "This is too much. Soomaalida waa xadayso, ayagoo og ay xadayaan, ha laga hadlo." Ma ahane aniga xog hoose oo aan haayay aniga ma ahayn. Fiir, billingka kama shaqaynayn. Xogta inta badan lacagta la xaday qofka billingka ka shaqeeya ayaa og. War turjubaan ah, turjubaan muxuu xog hayaa?
Xogtooda hoosaan hayay.
Waxaan ku sharxo. Aniga xogta aan hayaa waxay ahayd ninkan Soomaaliga ah ee NGO-ga ka shaqaynayay inuu i dhahay, "Orod hiblaayo Soomaali ah oo qaraabo ay yihiin gurigeeda ugu tag, service usoo sameeyey, hadhow hala buuxbuuxiyo." 100% Soomaalida tuugnimada saasay sameeyaan. Qaraabadooda iyo qoyskooda intay shaqaale intay soo aruursadaan ayaa waxay leeyihiin, "Waa qof tabaaleysan, aan waxba qaban karin, aan guri haysanin, ha loo tago." Waa isla qaraabadii un. Hadhowna markay they lie about billing. Aniga billingka kama shaqeynin, wax lacag ay xadeen xabad kama ogeyn, laakiin waxaa ogaa in turjubaannimada been lagu qiraabto Soomaalida NGO-lada ay ku qiraabata ee tahay. Haddaana leeyahay ummad Soomaaliyeed hortooda ka leeyahay, tuuganimo cad ayay ku dhaqaaqaan NGO-lada non profitska Soomaalida wadato ee Maraykanka nugula nool. Qaar yar oo daacad waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin inteeda badan maxatooyo interpretationka markay ku yidhaahdaan, "Orod qof hebelo usoo turjum," waa ka kac. Uma baahno dadkaa serviceka, uma baahno. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo, war waagii aniga Maraykanka a imaaday, dhiiqadaas la rabay in la geliyo. Wixii aniga igu dhacay experience aniga kusaysa, waana ka hadlaya. Soomaaliya aniga tiri, "War waxba ha ordinay, wax buugka qornay, war Ingiriis ma taqaaniye, meel iska fariiso, Church World Service tag, guriha lagu habay, Section 8 tag." Sheekada Soomaalida lagu sameeyaa la damcay in lagu sameeyo, waan iska diiday, waana ka hadlay.
Waaya, waa gartay. Xuseen, waxaan rabay inaan weydiiyo su-aashaan weydiisay, rabay inuu Cabdi kusoo celiyo, ahayd arrinta ku saabsan dhaxalka iyo dumarka maxaa nebi loogaga dhigi waayey, iyo maxaad arrimahaas ula jeeda markaa ka hadlaysa, Cabdi?
Aniga wax iskama hadlayn, waa wax la iska soo edit kariya. Soomaalida yaa la waali. Aniga horta hal mid muuqaalada la adeegsado, hal mid hadda inkaadiya, muuqaalada la adeegsado Xuseen uu soo xitaa shaarabo ma lahayn. Waxay ka hadlayaan 11 years ago.
How many Cabdi Iftin are there?
Arag.
Meeqa Cabdi Iftin baa jirta?
Waa 20,000 years baa laga yaabaa. Waa what I know.
Okay, see, aniga horta markaan garanayo walaalkaygiio markii aad.